U baahan nahay shir guddoon, waxaynu u baahan nahay. Adeer, waa ku jiraa, waa ku jiraa, kama bixin mala adaa si kale u qaatay. Maya adeer, waan guddoomiye, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Waxa weeye arrimaha dibadda, waxa weeye dhibaato badan bay leedahay. Waxa gudaha waxay leedahay wasiirkaa loo yeelo golaha ka warramo, isaguna ma yimaadee ala warramo.
Wallaahi billahi, shaadhna waa qallaxay. Waayahay, shaadhna wuu qallaxay. Abtiday meeday? Shaadhna wuu qallaxay, wuu qallaxay. Ninkii shaadh yaa mujrim ku istijooday, isagaa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Awalla dagaalkamay ridin, Habar Jeclaa meesha dagaal ka riday. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya.
Baad noo taabteen shaag.
Halow.
Aa, war waa Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan adeer kuu salaamay, aad.
Aad iyo aad. Maanta dee arrimuhu waa isdul saaran yihiin.
Waaye.
Horta waa kiina Kaahin, waa kii soo noqdo meesha iska fadhiyey caaga. Shaadhna wuu hadlay. Shaadh niyo hadalkiisu waxaan filayaa horta ninkan kolba cid baa ku shaqaysataa shan anigu u arko.
Haye.
Marka kuwii awalba u dhiibi jiray ee odhan jiray waa la buufinayaa iyo wixii horeba loo dhiibi jiray. Jaamacsiyaad waxa weye weynamadayadii intii uunbuu uu ku hadlay hadalkiisu, laakiin isagu iyo guurtigaasiba waxa ay matalaan innagayna matalaan caqligeenna, aragtideenna, dadka aynu nahay waa guurti. Guurti micnaheedu waa maxay? Waa House of Lordkii, waa dadkii caqliga marka laysqabto kala saarayey ee ina kala leexinayey ee markay mawjaduhu isku daataan. Marka horta taa inaad yaro fahanno weeyaan, caqligayna kala kaxaynaya waa shaadhay la socdo.
Waaye, inna lilaahi wa inna ilayhi.
Ninka suldaankaaga ah ee caqligaaga ee murajaca ah ee xagga dambe ee loo noqdo ah ee waa raggan yaa raggoodii meeye, taladoodii meeye, halka loogu noqonayaa bal Soomaalida xasuusiye waa raggaas. Adeeg halka iyagu loogu noqdo dee niman garaade iyo xisaabo culculus ay iyaguna dib ugu noqdaan, inaguna shaar baynu ugu noqonaynaa.
Oo caqligeennii ugu dambeeyey.
Waa kaa. Ha, waa waxa madaxdan joogo oo dhami adigay inagayna matelayaan caqligeenna, aragtideenna, sidaynu fikirno. Haddii aynu ka duwannahay, kuwan ma istaagin, kuwana may joogin. Haddii aad in yarna laga duwan yahay, xaqiiq dadkani may sii noolaadeen, manay joogin. Taa inaynu hoosta ka xariiqno weeyaan. Damoor inagu aan isbedelo, dadkaaguna way isbedelayaan. Adeeg marka waxa weeyaan waa xulkeen dadkan, waa dadka inoogu aftahansan, inoogu hadalka cadcad, waa dadka inoogu dhiiran. Taa inaynu hoosta ka xariiqno weeyaan. Markaa shaar wixii loo soo dhiibaba iyo Buuni iyo ina Kaahin iyo Mareexaan iyo Muuse iyo Faysal iyo Cire iyo deyimaan sii wadi karaya. Waxa weeyaan bal adigu ka soco, maxaa ina maxaa la yahdaa kan kale, ina Riyaale iyo Riyaale, Daahir Riyaale iyo bal ku-xigeenka Saylici iyo adigu mid soco soco soco, mid walba sii soco, waa jaranjaro ilaa iyo kuwa mayrada, ilaa iyo kuwa xaafadaha haysta. Waa jaranjaro 30 sannadood soconaysa. Ma dhammaanaysaa? Way dhici kartaa in qaflal baableen ku dhaco oo Ilaahay xisaabtiisan xisaab kala keeno oo sidii daadiyadu ay u rogmato nila rogo oo dabadeedna aan dib u xisaabtano Oo aynu cabaadno oo aynu nahno isbaleem garayno, Habar Jeclaa ka dambeysay, Garxajis baa ka dambeeyey, maxaad gacanta noo qaban weydeen idinku, maxaad nooga jooji weydeen? Calaacal halkaa laga yimaado waa dhici kartaado, maxaa imika dan inoo ah? Taasi waa taa. Tan kale, waxaan aad iyo aad iyo aad u ahminayaa nimankii Khaatumo. 8 bilood ka hor mar aan Facebooka ku qoray oo aan ka hadlay oo aan idhi nimankiina Khaatumo waa inaad ka baxdaan ciidankiinan aada ugu yeeraysaan maleeshiyaadka ama askartii Khaatumo. Waa inaad dadku sida ay u fekerayaan inaad ula fekertaan. Qofku markuu qaawan yahay waa la isku qaawisaa si aad isku fahantaan inaadna bilaadhar tahay. Markuu dharka xidhana waa inaad dharka xidhataa. Waanay sida Soomaalidu wax u fahanto. Waxaa jirta ciidamadii baa laisku soo ururiyey, Jabuutaawi baa ciidankii ku wareejiyey Khaatumo. Ayagu waxaan kelmadda aan aada uga helay oo aan markii horeba ku boorinayay inay isticmaalaan oo ay carabka baraan waxa weeyaan waa ciidamada qaranka ee Khaatumo. Ciidamada qaranka ee Khaatumo waxa weeyaan ciidamada qaranka ee Khaatumo. Haddii ay Hargeysa ku aragtay ciidamada qaranka, ciidamada qaranka ila waa qabiile, ila waa Isaaq iyo shoodhahoodii yaraa, Isaaq yar weeyaan. Bulsiguna waa Isaaq baa la yidhahdaado. Haddii ay ciidankaasi haddii Somaliland ay mar walba ciidankeeda tiraahdo qaranka, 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 si loo fahmo oo ay isku fahmaan, waa in Khaatumana ciidankeeda ay ku ugu yeedhaa qaranka. Anu beri horaan taa idhi, waa inaad carabkiina bartaan inaad qaran tihiin, inaad ciidamo qaran leedihiin, ila Soomaali waa qabaa'ile. Taas waa waxa keliya ee la fahmaya. Haddii sida kale loo dhigo, xataa idinku waxaad ka mid tihiin dowladda Soomaaliya, waxa aad ka mid tihiin state Soomaaliya, waxa aad u qalantaan inaad ciidamadii Soomaaliya ka mid noqotaan oo ciidamadii xidigtii iyo buluugii baad wadataan. Marka idinkaa kaga dhow ciidamo qaran. Marka maalintii dhowto halkaa way ku guulaysteen, waana ku hambalyeynayaa aragtidaa aan mar horeba anigu waan qabay inay qaataan. Taasaan ku dhaafaya. Waxaan kale aynu gelaynaa dagaalka laysku soo xamaaranayo oo maantana waxaan arkayay baabuur kay timid Tog Wajaale oo cusub oo kuwii lagu qaadayey dadka lagu qaadayey ama maaragtay gaadiid ah oo Oo dhowr baabuur ah ya.
Waa xamuul. Xamuul.
Oo haa, xamuulkii waxaa lagu qaadayey oo xaggan Tog Wajaale ka soo baxay oo Hargeysa u soo socda. Waxaa laga yaabaa laba dhinacba waan u dhigaynaa inay 18-ka May ay marayaan oo ciidamo lagu soo qaadayo iyo inay dagaal ay lagu geli doono hadhow oo ciidamo ay ku guri doonaan. Laakiin meesha waxa taalla, xisaabta meesha taalla inaynu fahanno weeyaan: nabadgelya waddanka ma ka jirtaa? Waa maya. Waa ceasefire, waxa weeyaan xataa xabad joojin maahee, waa laga qabsadayuun weeyaan, laakiin waa laisku soo noqonaya sooner or later. Haddii iminka ay dhici weydo, xataa uu galo, maxaa la yidhahdaa, doorasho la galo, xukuumadda ima doonta dagaal ma geli doonta? Haa, way gelaysaa oo cid waliba way gelinaysaa. Habar Jeclaa geli karta dagaalka oo odhan karta waana lasoo tuurtuuray, qaranka difaaca, maxaad qaranka uga baqbaqaysaan? Marka kuwa xukunka ima doona laftigoodu waxay isku qaadqaadi doonaan, sidaasay isku qaadi doonaan. De wa dalkaynu difaacaynaayo, waa qarankaynu difaacaynaa, waa xukun cusub. Taa waa dhici kartaa. Haddii iminka uu Muuse galo dagaalba matalanba, maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa, Muuse wuxuu ka faa'iidayay iyo Sacad Muuse, dagaalkaasu dagaal aad ballaaran buu noqonayaa oo Dhiig badan iyo khasaaro badan ba keena. Laakiin wuxuu ku dambeynayaa nabadgelyo. Laakiin cid baa waxay ka faa'iideysaa, nimankan Sacad Muuse waxay ka faa'iidayaan dagaalkaasi. Waxaa la jebiyey Isaaq baa la jebiyey ee lama jebin. Iminka waxay maraysa sheekadu Muusaa la jebiyey oo Sacad Muuse ah, laakiin berritoole haddii dagaal dhaco oo Oog la qabsado oo la soo galo Habar Jecle iyo Sacad Yoonis, Sacad Yoonisna halkaasuu dagaal ka geli, Habar Yoonis baa soo raaci, waa laysjiiri, Burcaa laga sii qixi. Dabadeedna waxay noqon doontaa mar dambaa la odhan doona xeele iyo fandhaal kala dhacee, dad badan baaba'o. Dagaalkaasi hala kala joojiyo beelaha walaalaha ah ee dadka iyo dadka caynkaasa. Waxay ima doonta markaa in laysku qiro inay Khaatumo State ay jirto, kuwana ay Isaaq State uu jiro, oo laankan iyo qarankan iyo waxaas meeshii ay ka baxdo way iman kartaa. Laakiin defeatka, dhaawaca waxay imanaysaa dagaalkii waxa laga adkaaday Isaaq. Iminka sheekadu waxay taagan tahay Sacad Muuse, waxay taagan tahay Muuse dagaalkii galay oo lagu jebiyey, Habar Jeclaa lagu shaqaystaa, Habar Jeclaa kolbaa dabka la saaraya. Beritoole Muuse hadduu dagaalkan galo, Habar Jeclana way ka baxaysaa, Sacad Muusena way ka baxaysaa. Taariikh baa bilaabmaysaa xilligii nimankaa Doore ee Isaaqa ah la jebiyey, kamana murmi kartid suuno. Waxa weeyaan waa before and after. Waxa weeyaan fiidiyoyaa la iska qabanaya, gabayaa kugu soo baxaya, suugaan baa kugu soo baxaysa.
Waa kuwan ka jawaabi kari lahaa gabayadii.
Ya.
Waa kuwan gabayadii laga jawaabi kari lahaa kuba dhudhaan soo daayay, ma cid ka jawaabtada haysaa?
Mayda, waa de cidna kama jawaabayso. Weliba ta soo socota ayaa kasii darnaan tan. Waxa weeyaan waa lagaa haray tan, waa lagaa haray tan. Marka lagula gogortamo degaankaaga ee beer marka la yidhahdo Oog baa la qabsaday, maxay kula tahay kabruco jooga ee muxuu samaynaya? Wuu sii qaxaya. Xaga wuu sii qaxay, Hargeysa wuu sii qaxaya. Dowga qaar baa dowgiisii ka dhici doona se u yaacayaan.
Waa garta.
Adeeg, waayo dee askartii marka la soo eryado, dee ninka Burco jooga shicibka ah ma waxay kula tahay inuu iska fadhiyayo? Waa maya. Haddii nimankan dagaal cad loogu soo qaado oo sidaa ay u sheegaan, believe me, wuxuu noqon doonaa dagaal faraha lagaga gubtay, dhiig badan iyo dhimasho badan keni. Laakiin aakhiritaanka riyadii iyo beentii iyo khiyaaligii meesha uu ka baxayo waa hadduu sidaa Ilaahay ugu talagalaba. Waxa ka dambaysa waa abaar, barwaaqa ka dambaysa oo kale. Eeg, abaar, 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 abaaraha dhaca, dhulku wuu qalalaa, dabadeedna waxa ka yimaada barwaaqu, Ilaahay roob buu soo dejiyaa, dub waa dub baa loo doogsadaa. Marka iminka sidan lagu socdo waxa weeyaan ana amiir wa anta amiir, sankaa la iska maraya. Ragguna sideedaba sanka inay iska marmaraan ma wanaagsana, dowladuhu inay sanka iska marmaraan ma fiicna. Labada hadduu nin maalin walba uu hadal aan munaasib ahayn uu kugu rido, maalinta dambe dubow adiga oo aan is ogeyn baad bakooradaada laba ku kala jebinaysa, bow bow bow, war heedha, war ninka ka qabo, war ninka, because maxaa keenay? Afxumadaa keentay. Maalin walba hadal nacasnimo ah iyo juqojuqayn aan kuula imanayo. Hadda marka halkaa waxaad ka aragtaa nimanka Dhulbaantay Khaatumo inay diyaar tahay. Way og yihiin inuu ninkani soo socdo sooner or later, in dagaal qabsanayo way og yihiin. Dhaqdhaqaaqoodaad ka aragtaa sida ay isku maaragtay isku bedeleen, dubataba ay magacii u bedeleen, qaranka u sheegteen, ciidamo hubkii ay beelaha iyo ardaayadoodu kala haysteen oo hal meel iyo maamulkii ay ku wareejiyeen. Micnihii waxa weeyaan qaniya qaniya kaa fujisaa, si aan loo arag beel hebel qabta iyo beeshaa aynula dagaalanayo, si maamul ahaan ay ula dagaalamaan, si ay awood loo yeesho. Taas baa meeshii anigu aan ka dhaxartaa. Muusena runtii markay noqoto doorasho iyo dagaal, ka u fudud waxa weeyaan waa inuu dagaal galo. Waa kolley sida aan anigu u arkayo, nimanka mucaaradka ah waxa weeyaan khalad, khalad ku sax, khalad ku sax, because waxa weeyaan iyaga mucaaradka iyo reerka ay ka dhasheen iyo nimankan laleeyahay Garxajis Waxa weeyaan dhaawac baa iyagan ku dhacay oo 30kii sannadood lagu waday. Qofka bini'aadankana, believe me, haddii laga saaro kalsoonida, nolosha waxay ku xidhantahay kalsoonida. Maanta oo dhan waxaad leedihiin, maxay sidaa u hadli waaye, muxuu mucaaridku sidaan ugu hadli waaye? Hadduu iminka mucaaridku matalanba uu Qorolugu tago, ninka la yidhaahdo Ciro uu yidhaahdo dagaal ma fiicna, nabad baynu ku dhamaynaynaa, waynu wada hadlaynaa, halkaa waxaa la odhanayaa waa taa, waa huwantii waxaasaanu sheegaynay, ma aragtaan? Dabataba wuxuu yidhi qarankii lama difaacayo, ma aragtaan? Habar Jeclooy, waa ninka idinku xun. Adeeg waa hal shalay odaaba lalahaa Muqdishuu ku socdaa. Soo markaa ma odhan karo. Waxaanaad odhanaysaan kalsoonidii baan dadku kalsooni bay Habar Jeclo waxay doonta way odhanaysaa. Qaarkood heshiiska imika waa markii ugu horreysay Habar Jeclo sax iyo khalad ay u kala baxday, oo waxaa la odhan jiray Habar Jeclo hadduu nin waalan u yimaado oo yidhaahdo halkaas aynu wada maraynaa, ma odhanayo war ninkan waa nin waalane, bal horta hadalkiisa aynu u hubsanno, oo way iska raaci jireen. Taasi way beenowday iminka, oo waxaa soo baxay rag isla xisaabtamaya oo iskarkarinaya. Marka waxaa lala yaabsan yahay Habar Jecladii loo jiray ninuunbaa hoggaanka u qabta oo way iska galaan meel walba. Maanta waxa weeyaan way isqaybiyeen oo nin waalan iyo nin miir qabay kala noqdeen. Sacad Muuse iyaga oo waa sida Israa'iiliyiinta, iyaga oo khaldara khaldan oo waxay samaynayaan arkaya ayay weli ku soo taagan yihiin indha adeeg. Iyagu way indha adeegii ayay waxay ku soo taagan yihiin. Waa sidii dee Sahra Halgan oo kale ay ku odhanaysa meeshayda qur-aan baa lagu akriya, iyadoo mukhbaaro tahay, iyadoo meesha lagu cabayo ayay ku leedahay ma meeshayda oo yaa xiri kara oo yaa samayn kara? Nin wadaada nimankan ku odhanaya gabdhaha yaryar surwaal bay xidhatay, ma waxay garan kari waayeen? Bal orda oo mukhbaaradan gala oo eega waxaa biyahan la cabayo ee biyaha caadiga laga dhigayo inay spirit tahay oo maaragtay jiin tahay, waa taa qof walba uu ku raaxaysanaya. Iyadii waxay ku leedahay madaxda oo dhan baa meeshan ka macmiilata, marka mayagaa xidi karaba. Waa runteeda, nin walba rikoorkiisii iyo videogiisii bay ka haysaa iyo nooca uu cabo. Hadda eeg, marka waana meesha keliya ee ay ku helaan entertainmentka iyo heesaha iyo hablaha ay ku helaan, because waxa weeyaan qofku marka uu cabsan yahay wuxuu jecel yahay music fara badan inuu helo, inuu entertainment badan loo heeso, in waxaasoo dhan waa wax walba, balwad walba waxbay leedahay. Marka dee yaa xidi karaya marka iyagu gabadha? Marka micnahan ka wadaa, ninkuba hadduu Habar Jecle noqdo ama gabadhu hadday Sacad Muuse noqoto ama uu ninka ninkii iyo gabadhba hadday reerkaa ku abtirsadaan, wax allaale waxa ay doonaan ayay odhan karaan. Waana 30kii sannadood waa wixii ay wadeen Garxajiska. Laakiin ayagu 30kaas sannadood oo 94kii ka hor, 91kii baa lagu bilaabay. Halkan aad ku socotaan, sidanaad tihiin, sidanaad tihiin, adigii aad arkayey ciidamadii baad maxaa la yidhahday jebiseen, oo xataa aanay madax dhaqameedkoodu adaguda. Iminka nin la yidhaahdo odayga yaraa Sacad muxuu ahaa, oday yaroo oo ciidanka Caare waa wuxuu yidhi u hadlay. Yani waxaad arkaysaa Caare muxuu yahay? Caare waa nin shaksiya oo dadka ka midka ah oo sideedanaas oo kalea, laakiin dad mas-uuliyiina oo ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina oo reerka maxay aaminsan yihiin? Haddii aad hadashaan cod ma helaysa. Kulle ninku necbi cod buu ku siinaya, diidani cod buu ku siinaya.
May.
Haddaad u ciyaartid iyo haddaad u xaragtid iyo haddaad u niikisid, kolle kii uun baa tahay. Yacni waa caqliyadda ku odhanaysa haddaad xaqaa sideebaan ku aan wax ku sii karaaba? Qof waxa tahay kalsooni lahayn, qof aan aragti lahayn, qof aan ku dhac lahayn. Sidee anigu adiga markaa haddaad is leedahay u aamu ila waxaan ku arkaya markaa ninka Sacad Muuse anigu ahay Sacad Muuse naftiisa aan qaato oo aan arko ninkaa Garxajis.
Ee habranaya, ee aan hadalka iyo odhan karin, ee iga filaya inuu cod siiyo, hadha waxaa odhanaya markii waktigeen tago, waro afka leydha ka qabo, miyaad imooday aniga waro nacsimaya. Waa sida iyagu ay hadallada cadcada u yidhaahdaan, intay soo istaagaan ay yidhaahdaan.